Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Maraykanka, kuwaasi oo iskugu jiray diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo Akaademiyadda Heritage Foundation oo safar shaqo maalmihii ugu dambeeyey ku joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxaa wafdiga uu xog waran guud ka siiyey horumarka uu dalku ku tallaabsaday oo ku yimi iskaashiga shacabka iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee nidaamka dimuqraadiga iskugu wareejinaya xukunka dowladnimo. Waxaa kale oo madaxweynuhu xubnaha wafdigani la wadaagay arrimaha qaranka Somaliland u suurtageliyey in beesha caalamka iyo Afrika inteeda kalena ay ku majiirato, taasi oo ah nabadgelyada, horumarka doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah, dimuqraadiyadda iyo waxwada qabsiga, isagoo madaxweynuhu uga mahadnaqay xubnaha wafdigani booqashada ay ku yimaadeen Somaliland. Dhinaca wafdigani waxay madaxweynaha qaranka iyo shacabka Somaliland uga mahadnaqeen sida qiimaha leh ee loogu soo dhoweeyey dalka loona qaabilay, iyagoo xusay in goobo badan ay booqdeen intii ay dalka ku sugnaayeen, wakhtiyo kala duwanna ay qaar ka midi dalka yimaadeen, balse wakhtigaasi ahaa markii uu dalku ka soo kabanayay burburkii dagaalada, maanta se la joogo wakhti horumar badani ka muuqda dalka, iyaguna ay xogogaal u ahaayeen isbedelada iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsanaysay muddadaasi. Waxaanay ku bogaadiyeen dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland horumarka ay gaadheen, nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga, waxayna muujiyeen inuu dalku yahay mid nabdoon oo wax la wada qabsan karo, iyagoo madaxweynaha la wadaagay in indhaha caalamku ay u soo jeedaan horumarka ka socda gudaha Somaliland, waxayna soo jeediyeen in halkaasi laga sii wado guulaha sababay in caalamku indhaha la soo raaco Somaliland. Waxaa madaxweynaha Somaliland kulankani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka Ambasador Bashiir. Dhinaca wafdiganina waxay ka koobnaayeen kaaliyihii hore ee xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika, ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa qaybo ka mid ah galbeedka Afrika, gaar ahaana gobolka Saaxil, taliyihii hore ee ciidamada Maraykanka ee Africom, mas'uul ka socday maxadka Heritage kuna takhasusay siyaasadda Afrika iyo Bariga Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.